Shaadiyo Sharaf oo noqotay fanaanadda keliya oo habeenkii $1000 ku xisaabtami karto. Sidoo kale waa fanaanadda keliya ee caasimadda aroosyadeed u kala xiran yihiin. Fanaanadan qiimaha badan waxaa Xamar uga shaqeeya afar mooto bajaaj iyo laba feekoon oo ayada bes iska leedahay.
Khaliifadna ma naqday, mana isoo fashishay.
Celcelis bishii Shaadiyo Sharaf waxa soo gasho lacag ku dhow $10,000, balse kala bar lacagtaas ayuu ta ayay uga baxdaa.
Maanta sirahayga banaanka ma keentay? Afaarey waa ka bix weysay. Waryaa, waryaa!
Maxamed hooyadiisa hantideeda waxay u qaybisay saddex qaybood. Qayb dhulal ayay gelisay, qaybna ganacsi ayay gelisay, halka qaybta ugu dambaysana ay dhulka ku duugatay. Baqiilnimo waxa ay ka gaartay heer bangiyada xataa aysan aaminin.
Maanoo khaliifad noqday yaa oo dagaal iska daaya. Waryaa, nigaa lagayoway, maxaa daba dhigay?
Shaashka waa tahay rabaa iidaysid ayay taagan tahay tooyaag fadhiso markan oo kale cirfidii beelama af.